Maamulkaygu wuxuu ballan qaadi doonaa in uu doorka u weyn siiyo dhallinyarada oo ah udubdhaxaadka horumarka bulshadeenna. Sida ay caddahay warbixinihii u dambeeyey, bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba waxa ay dhallinyaradu tahay in ka badan 70%. Waxa aan aad uga xumahay inaysan dowrkii u habboonaa ee ay ku habboonaayeen inaysan helin. Wuxuu maamulkaygu ballan qaadayaa inuu ahmiyadda weyn siin doono dhallinyarada,
Waxbaridooda, tababaridooda, shaqasiintooda iyo inay ka mid noqdaan hoggaanka dalka
ee ka saara marxaladda maanta uu joogo una saara marxaladda ku habboon ee mustaqbalka aan hiigsanahay. Dhallinyaradu waa lafdhabarta dalka, waana lafdhabarta maamulkayga.